Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay maanta dood ka yeesheen xeerka qaxoontiga iyo barakacayaasha. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo shir gudoominaya galfadhigan oo ahaa kii afraad fadhigiisii lixaad ayaa fadhigaasi furay, wuxuuna mudanayaasha ku wargeliyay inay dood ka yeelan doonaan xeerka qaxoontiga iyo barakacayaasha.
Waa xeer aada muhiim inoogu ah. Ee runtii talagalkaygu markii hore wuxuu ahaa in aynu aada uga qayb qaadano oo qoraallo aan ka soo diyaarinay lafteeda aan idiin soo gudbino, laakiin way naga yar dib dhacdhacday. Page-kana waa soo dhignay wixii xidhiidh la ahaa la lahaa ee diyaarsanaa ee hawsha khuseeyey. Waxaan jecelahay dee wakti badan baynu gelino, guddidu gelisay, doodiina waxaynu gelinay maalintii hore, salaasadiina way naga baaqatay in xeerkan inaga soo gebagaboobo maanta aynu u baahan nahay, kadibna uu diyaar u noqdo cod haddii Ilaahay idmo berrito, kadibna aynu bilowno xeerarkii kale inoo yaallay oo ugu horeeyo xeerka caymiska oo isaguna muddo badanna inoo yaallay. Markii horena guddigii dhaqaaluhu ay aada uga shaqaysay, markii dambena ad hoc committee aynu u qabanay, iyaguna ay contribution fiican ay ku soo dareen iyaguna. Marka waxaa kaloo inoo taalla warbixin, hal warbixin oo ah guddiga khayraadka, laakiin waxaan bilaabayaa marka koowaad doodaan bilaabaya haddii Ilaahay idmo mudanayaasha.
Intaasi kadib mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay dood ka yeesheen xeerka qaxoontiga iyo barakacayaasha.
Qabo inay protocolka ama nidaamka maamulka xeerarka ay ka hor imanayso. Xeerkan waxaa mandate u haysta marka hore wasaaradda arrimaha gudaha oo immigrationkana hoos yimaada oo ah shaqooyinka ay qabtaan. Markaan waxaan qabaa dooda koowaad horta waxay ka taagan tahay hay'addan la hoosgeeyey. Hay'addanu waa hay'ad adeeg bixiye oo ah marka qofka qaxoontiga ama magangelya doonka ah sharciga la siiyo, dejintiisa, guryeyntiisa iyo daryeelkiisa ayay hay'addanu ka mas'uul tahay. Waana inagu ceeb qaran ahaan in xeer caynkan oo kale la hoosgeeyo hay'ad yar oo adeeg bixisa ama service bixisa. Marka taa waxaan soo jeedin lahaa inaynu wax ka bedelno. Xildhibaanada kalena waxaan soo jeedin lahaa inay iyaguna fikirka ama soo jeedinta aada uga fiirsadaan, baadhaanna, aanaynu naga marin xeerkaasi meel khaldan.
Waxaa inoo soo gudbiyey, guddoomiye, guddida dabagalka iyo hantida qaranka. Runtii waxa weeyaan, anigu waxaan soo jeedin lahaa guddoomiyaha in looga yeedho, sida ay sheegtay guddidu, golaha hortiisa, lana weydiiyo waxa uu ka qabo golaha, waayo nin ay u ciyaaraya golihii oo u arkayaba riwaayad ama ka riwaayadsanaya in xeer uu inoo soo gudbiye aynu ka doodno anigu ma qabo. Waxaan soo jeedin lahaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, guddoomiyaha inaynu u yeedhno golaha, looga yeedho halkan la soo fadhiisiiyo, lana weydiiyo waxa uu ka aaminsan yahay golahan. Aad baa u mahadsantihin.
Qof kasta oo magangelyo doona ama qaxooti ah waxaa waajib ka saaran yahay daryeelka iyo ilaalinta deegaanka. Xeerarka kale ee dalka ayaa loo raacayaa wixii waajibaad gudasho la'aan ah ee ka dhalata waajibaadyada xeerkan uu saarayo qofka magangelyo doonka ama qaxootiga. Dhismaha guddida ku aasaasan xeerkan, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa, waxaa ku qoran in saddex xubnood ay ka imanayaan hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka. Marka waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo guddidaasi 7 xubnood oo laba xubnood ay ka yimaadaan hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha, laba xubnoodna ka yimaadaan ciidanka socdaalka, hal xubinna ka timaado guddida xuquuqal insaanka qaranka, xubinna ka timaado wasaaradda arrimaha gudaha oo amni ahaan ay dadka soo gelintiga hoosgelayaan. Waxaa kale oo aan ku kordhin lahaa in hal xubin ay ka timaado garyaqaanka guud. Intaasi xubnahaasi markay saa isu yimaadaan, waxaan soo jeedinayaa halka iminka awood laga siiyey guddoomiyaha barakacayaashu inuu isagu magacaabo in guddigu dhexdeeda iska doorato.
Cabdillahi uu ka hadlay waa very logic, waana sax. Yani waxa weeye hanti maguurtaa qof qaxooti inuu yeeshaa, I don't think inay wax rights halkaasi ay ku jiraan. Qofka magangelyo inoogu yimid, haa, muddada aynu hayn karna inaynu haynaa waa sax, goob cayiman oo gaara in la dejiyeyna waa sax, muddo go-an inuu deganaadana waa qodob isna meesha yaalla. Meelaha la dejinaya waa kow, waa meel biyole horta meesha la dejin karaa. Dee ma aha in buur lagu daadiyo dhagxan le oo la yidhaha booyaha loogu dhaamiyo. Taasi wayna xeerka inoogu.
Tahay masalada, laakiin aad iigu soo noqnoqotay waxa weeye imika aad looga dooday, qodobka aad looga dooday waxa weeye laba arrimood baan doonaya inay noo kala caddaato gola ahaan. Howluhu horta si guud bay siyaabo badan bay isu khusayaan. Hay'adda iyo aasaaskeeda ama sharciga hay'adda lagu aasaasaya waa point, waa tallaabo gaara. Sharciga qaxootiga lagu dhaqayo ee qaranku ku dhaqayaana waa qodob kale wey. Inaynu sharciga samaynaa kuma xidhnaan karto in hay'addu jirto iyo inaanay jirin. Nidaamka qaxootiga in aynu qaran ahaan saxno oo uu xeer yeeshaa waa qodob sidiisa u maqan. Hay'adda iyo samaynteeda iyo sharciyeynteedu iyo in la aasaasaa dee waa qodob gaar. Xeer madaxweyne imaka way ku aasaasanta, way ku shaqaynaysaa.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas waa uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino In shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Sax. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.